Waayo, nacala igu yaal baan kuri. Haddaan Rabbina ku tusi waayo, ragna ku tusi waayo, haddaan intan dulmigaaga diiday in leeg rasaasta aan kula dhici waayo, nacala igu yaal baan kuri. Isagoo Ilaahay igu faraxsan weliba, Rabbiga casaawajali iyo ninka raga ee Ilaahay garanaya, iyo ninka raga ee Ilaahay garanaya, intan dulmi kaa qabtay eed igu abaalgudday aniga inaad geejirahayga laysiyo, dalkayga layso. War dhegayso warya, 4000 oo Isxaaqaan u baahanay Hargeysa, 4000 oo Ciidagala baan u baahanay. Taga Ceergaabo. Intiina kale Gooja Cadde labaad baad samaynaysaan. Gooja Cadde labaad Burcoo dhan waa Xirsi Cismaankii iimaanka la, waa reer Weydkii iimaanka la, waa reer Xuseenkii iimaanka la, waa Badhul Baantadii iimaanka la, waa Cali Siciidkii iimaanka la, waa Balaaye, waa Gumbuurkii iimaanka la. 100 nin baa dhankaa iga xiga iyo Baa Ismaaciil baan rabaa. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Haye, Gooja Cadde waxaad ka samaynaysaa, Gooja Caddihii waa gelaysaan. Gooja Cadde kalena waxaad ka samaynaysaan Buuhooda agtiisa. Maqli ninkan Habar Jeclo, maqli ninkan Habar Jeclo ee cuqubada galay. Ninkan Habar Jeclo cuqubu galay, xaasidnimo Garxajis buu galay. Ninkan Habar Jeclo kula hadlaya u ducee, waa in adeerkaaye. Xaasidnimo Dhulbahantaana wuu galay ninka Habar Jeclo. Weligaa nimanka waxbaa ka siimeen rag inay waalan yihin. Eeg, xaasidnimo Garxajis bay gelayeen 30-ka sannadood. Waa ilmaadeeradayn, cidina inooma dhaanto, laakiin waynu u ducaynaa. Sheekh Isxaaq ha u tagaano, ha soo ducaystaan. Xaasidnimo kalena way galeenoo xukuumadda halkaa iska haysato ina Cabaasho oo xaaraantii Somaliland oo dhan cuna bay iska raaceen. Qaranka qarankeedii, qarankan baas muxuu ahaa dee? Qarankani dadkaniba miyayna qaranka ahaynoo Siiraaya aanu idinkaga tegin oonu Habar Jecla ahayn oonu idinkaga tegin, isagoo islaanta joogta Dhulbahante ee Laascaanood joogta iyo isagoo madaxweynaha buu idinkaga tegay? Malaaya buu idinku yidhi may. Taasaanu anagu diidanay, imakana diidnay diin soo kumaanaan diid meel qabo. Haddaba Ilaahay baa noo kaa dulaynaye oo rasaastayda way ku dilaysaa, rasaastayda way ku dilaysaa oo hub Ilaahay wuxuu na siinayaa magac iyo karaamo. Waxaan ku tusayaa, adigu 400 baad sheegtaa iyo 600, anu waxaan ku tusayaa anoo caana iyo hilibba ku siinaya, tiknikadiina gacanta ku qabtay. Isaaqna si ay daawanayoon leeyahay na daawo hooyadan nacala ku yaale. Shut up. Aan kaa galay Dhulbaantaa tay adigu, Dhulbaantaan ka soo qabsanay. Ma Dhulbaantaa tay adigu? Yaa nimankaa Ilaahay noo ilaayey, nimankaa Ilaahay noo laayey ee ereyga gafa naga galay ee Ilaahay noo laayey, eenu annagu ereyga wanaagsan u nidhi, ee Hawiya ka markhaati ahaa, ee Daarood ka markhaati ahaa, ee ummaddu ka markhaati ahayd, eenu walaalahay ku nidhi: "Hooyadiin nacallaa ku yaala, dulmiga ka daaya, ka daa dulmiga, nacallaa hooyadaa ku yaalla, waa nin Soomaaliye, ka daa dulmiga, nacallaa baa ku yaale, ka daa dulmiga," kaanu ku nidhi soma. Haddaba adiga kugumuu gafini, anagu nagu gafay. Adigu iska tag. Adigu meelaha waxaad ka tidhahdaa: "Maxaa ku dhacay? Maxaa nagu dhacay annaga?" Gamba nagumay dhicin, gamba intaan lega nagumay dhicin, guul baan noo soo yiti. Gamba intaan lega nagumay dhicinoo xabaddii nagu soo ridaan baa xitaa ku noqonaysa. Hadda xabadday wallaahi nagu soo ridaan ayaa wallaahi ku noqonaysa Dhulbahantay. Wallaahi barqadaan ku tusaya anoo haya weliba, aniga maaha, Ilaahay baa eryanayaba. Soo Muuse gardarradiisii maan arkayn? Gooja Cadde mid kaba xidhan ma arkaysay? Haddaan ku tusi waayo mid koofiyad xidhan oo Dhulbahanta, haddaan ku tusi waayo mid macawis iyo nigis wixii wuu ii galay Dhulbahanta. Allaha nafta ige dhirgeliye baan ku dhaartay. Eeg, waxaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa way islaxan tahay. Waxaan idiin sheegayaa waan sii dhigana nin wallaahi car orod nin rageed Daarooda warayso, car orod nin rageed Hawiyaa warayso, car orod shanta Soomaaliyeed warayso. Nin yaroo meel ka kaftamaya iyo nin yaroo ista qofka yar qofkan ku ximeeya iyo nin waxaa iska daa. Lambarada Ilaahay inta kalaamu u yidhi, ma garanaysaa Jaamac Shabeel? Ma arkaysay? Nacamtu bilaahi, intii kalaamu uu yidhi waxay noo noqonaysaa suug. Inaguna ridi mayno, malaa'ig baa ridaysaa. Dhurg dhurg dhurg, iyagu kanay moodayaan aynu wadano. Mid kale malaa'igtu leedahay baa imanayaba, iyagoo yaacayo yaacayo ashahaada garan waaya. Annagaa ku tusi, annagaa ku tusi. Ma ciyaar baad u haysataa kalaamka? Ma ciyaar baad u haysataa hiilka? Ma ciyaar baad u haysataa qof dulmi lagu wado qofka u hiiliyey? Ma ciyaar baad u haysataa biladuu ku leeyay Ilaahay agtiise?
Darajooyin buu ku leeyahy, darajooyin buu Ilaahay agtiisa ku leeyahy, darajooyin. Waryahay, markuu Jeneraal Caydiid inoo soo baxay, miyaanay Hawiye miyaynaanu hayn? Hawiye miyaynaanu haynin? Maalintay dowladdu inala dagaalamaysay, Hawiye iyo Ina Cumar Jees ogaadeen o dhan baanu hayaa. Ina Cumar Jees bare waa shaksi. Ina Cumar Jees iyo ninkii la odhan jiray Jeneraal Caydiid maalintay ka soo baxeen Maxamed Siyaad Barre, Hawiye oo dhan baan ku ixtiraamaa, Hawiye oo dhan, Hawiye oo dhan baan ku ixtiraamaa. Waryaa, ninkii diyaaradda inaga daayey ee Hawiye, Hawiye oo dhan baan ku ixtiraamaa. Waryaa, Hawiye oo dhan baan ku ixtiraamaa. Eeg, abaalka waa la galaa, nin wuu galaa, se waa la gudaa, gobanimaa lagu gudaadiyey abaalka. Dee anigu waan galay, halkaa intoon istaagay baan kuri: Isaaqow, dowladda Somaliland dulmiga Dhulbahanta kugulama socdo. War kelmadda ayaa goyn karaa Soomaaliya, Soomaaliya, kelmadda ayaa goyn karaa. Qodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin, haddaa Ilaahay taqaanaan oo Nebiga taqaanaan oo diinta taqaanaan, ya Jenaraal Caydiid baanu Hawiye o dhan ku qiimaynaa. Ina Cumar Jeesboor, nin reer oon abtiyo ahay baanu ogaadeen, iyo reer Isaaq oo dhan iyo Maxamed Subayr oo dhan aanu ku qiimaynaa. Maalintuu noo hiiliyey, maalintuu noo hiiliyey Ina Cumar Jees, waan maalintuu noo hiiliyey, uu noo hiiliyey qodhiin iyo xeradiin ee ninkii Hawiye ee Jenaraal Caydiid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan weligay ilaabin, weligay inaanan ilaabin. Waa joogay weligay. War qodhiin iyo xeradiin iyo xiliintiin, Soomaali Nebi Maxamedi, qodhiin iyo xeradiin iyo xiliintiin, anoo maanta wasda dahaba ah baan ayaan Dhulbahanta gelaya. Ilaaha iga qabanaya adigu u yeedh, ummadda iga kaa qabanaysana adigu u yeedho. Anigu kuma soo doonan oo kuguma gafin, anigu kibir kunamaan imanin, anigu kumaan oranin, anigu dowlad maan hayn oo maan ku dilin. Tii ku dilaysay baan kaa celinaya. Waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa. Ninka la dilay, askarta dishay waad garanaysay. Ceergabana waad galay, waan degaa inaad askarta laysabahay direes xidhan. Ma waxaan ku iri laa niman geeloodii wato, adhigoodii wata. Allahay baan ku dhaartay, Ilaah iga kaa qabta doono, Ilaah iga kaa qabta dulmiga mama yeelaba, mana yeelayo, mana joogsanayo baan ku iri. War Rabbi kabca, waxaad iigu waxaan kugu abaal gudaynaa nebi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka markhaatiya, macaldaaroodka gobta ah, inta gobta ah, inta gunta maaha, inta gobta haddii. Bal haddaba Ilaah naga kaa qabanaya, Garxajis baanu nahay, adigu dee qabo. Maxaad ii sheegaysaa aniga?